Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac dagaal daran ayaa qabsaday Ceel La Hele markii ay ka soo dhaqaaqayeen. Wasiirka si daran bay u dagaalameen, meeshaasi waa lagu shirqoolay. Ma arkayse isgaarsiinta laga damiyey, sida ma arkayse aan hadaaye sheegnay. Wasiir Cabduqaadir Nuur ama Wasiir TikTok sidaad u taqaanaan, ilaaladiisa gaarka ahaa wiil baa ka dhintay. Ciidamadii ma arkayse Ceel La Helana in badan baa la laayay, baabuur fara badan waa la qabsaday, gawaadhidu labaataneeyo way gaaraysaa, dhimashada 100 haddaysa kor u dhaafin weeye. Ciidamo nool nool baa la watay, waxaana u badan kuwii markaasi deegaanka ayaa u badan ciidamada la laayay. Waataan galabta aan ka sheekaynay sheekadiisii markuu yidhi meeshaan shirqool baa ka jira, waa inaan isaga baxsannaa. Ciidamada Danab saraakiisha uu la hadlay. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiqaadir Nuur Jaamac ma arkayse duurkuu ku jiraa, isaga iyo mas-uuliyiin fara badan oo la socday. Meesha lagu shirqoolay way dagaalameen, dagaal daran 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 daran, aad u daran bay dagaalameen. Gurmad ayaa loo diray Dhuusamareeb hadaayey, laakiin gurmadkii intay baxeen ayay dhaheen waddada miinaa ku jirta, meel aan aadna ma naqaano, way miinaysan tahay waddada. Way soo noqdeen. Hadda aan idinla hadlayn habeennimadan magaalada Dhuusamareeb wax gurmad oo u diyaarsan Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ciidamada wasiirka gaashaandhigga la socdaa iyo mas-uuliyiinta haba yaraatee ma jirto. Way nabad qabaan, laakiin dagaal daran baa qabsaday, waana suuragal daqiiqad walba ama second walba dagaallo inay qabsadaan oo ma arkayse meesha macnihii ay ku dagaalamaan. Marka xaaladaasaan rabnay inaan idinla socodsiino, laakiin waxaa la yaab kale waxaa weeye ciidan maanta la weeraray, wasiirkii gaashaandhigga dhammaa ee Soomaaliyeed uu macnihii wato iyo mas-uuliyiin dowladda ah, inaan ilaa hadda wax gurmada loo dirin, oo gurmadkii la diray oo laysku hadlaynayo Koofiye Guduud iyo oo macnihii Dhuusamareeb laga diray la leeyahay dhexday ka soo noqdeenoo yacni waddadaa miinaysan bay yidhaahdeen, waddaday ka cabsadeen. Marka meeshaasi shirqool inuu ka jiro ama uu ka jiray meeshaasaa laga fahmi karaa. Hadda orod kalea jira oo ma arkayse la rabo in gurmad loogu diro, laakiin wax socdaba maba lahanba. Markaa fiirisid shakhsiyaad kooban baa waxay leeyihin ha loo gurmado. Hadda madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorkii gurmadka abaabuli lahaa, isagana waxa uu joogaa Xalana loo soo qaaday. Diyaarad bay u direen international community-ga ama beesha caalamka ee degan Xalane. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa lagu soo qaaday. Maantay markay qarax ee Laas Gacmey lagu dili gaaray, waatan diyaaradda Mahad Salaad uu yidhi fuul cisbitaalka Digfer aan ku geeyo, ama Erdogan uu yidhi waad edab daran tahay, inta haddaad igu dili weyday ma waxaa rabtaa in cirbad ay igu dhamaystirtid? Qoorqoor uu ku adkaystay, uu yidhi halkan unbaan joogi, Wisil ama Garowe ayaa la ii qaadayaa, meeshaasaan isku hadlayn karaa. Markii kadibna beesha caalamka ayaa diyaarad saartay. Marka heer waxaan joognaa annagii aan is aamini weyno, cuntada aan isla cuni weyno, oo aan isa sumayno, oo dhaawacii la iska dhammaystiro. Soomaalidii baa waxay noqotay rebellious nation, alla ka cabsigiiyaa fogaaday. Ee ma arkayse runtii been baa loo qaatay, beentii run baa loo qaadan. Macnii annagiia waxaan noqonay duul sidii asxaabul sabti oo kale tii uu ku dhacay. Marka tiihii oo kalaa nahaya, cuquubadii ay anaga badatay, dhiiggii bani aadamkaan daadinay, yacni dad annagaa isugu neceb, shisheeyihii ayaan u daba dhilifaynaa, dalkeenna kuma kalsoonin, dadkeenna kuma kalsoonin, annaga iskuma kalsoonin, isma ogolin, dad isdiiday haddana isla weyn, waxna aan soo saarin. Dunida laandheere ayaan sheeganaa, annagaa ugu laangaabsan. Maxaa yeelay maantay hal musbaara sooma saarno, kuwa musaabiirta ama biraha soo saarana waaba sii caynaa, laangaabaan ku sheegnaa. Qurbihiina waxaa weeye dhulkaan xaaqnaa, shisheeyahan daba orodnaa, waa dullaysannahay. Qoom waxaan nahay Ilaahay musiibo ku riday oo sharaftii ka dhuntay, oo islaamnimadii macnihii ku qanci waayey, oo ma arkayse bani aadamnimadii ku qanci waayey, soomaalinimadii ku qanci waayey. Dad waxaan nahay laandheerayaal iska sheeganaya 24 saacadood baraha bulshada macnihii ka.
Qaarkood ka niikinaaya, annagoo laandheero ah kaabaynaaya, haddana dharka aan sidanno, kabaha aan sidanno, macnihii xataa qoryaha aan ku dagaalamayno, baabuurta cadcad, wax aan soo saarana aan jirin haba yaraatee. Wax aqoon-yahankeenna, brofesoradeena intay isu yimaadaan, adduunka brofesorada iyo aqoon-yahanka hindisay keenaan, baabuuray soo saaraan, diyaaraday soo saaraan, motooray soo saaraan, wax aan dunida dhib aan ahayn aan kusoo kordhino haba yaraatee ma jirto. Saasay tahayna waa faantannaa. Marka faan nooma yaallo, laandheernimo nooma taallo, islaamnimada keliya aan ku faani lahaynna taasi xariggaanba u goynay, kuma dhaqanno inta badan. Waan isdulminaa, waan isxamanaa, waan isjaajuusnaa, nolosha isuma ogolin, quuriwaabaana haysta. Waxaa weeye 24 saacadood annagiyaa isjaajuusna oo iska daba wareegnaa, ajanabigana waan u kala orodnaa, madow iyo caddaanba, annagiina waan iscunsuriyeynaynaa, ismana ogolin, waan iska faannaa. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, heer waxaanu joognaa marka maantay madaxdeena inta lasoo qaado, yacni cisbitaallada ajanabiga la keeno, oo annagii aan is aamini weyno, annagii aan isdhammaystirayno, annagii aan isdilayno, ciidankii la dhammaystiraayo. Wasiirkaasi gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta culus iyo ciidamada la socdaa meesha ay ku dambeeyaan isha ayaan u hayn doonnaa. Nimankaasi cidlay joogaan hadda, geeri go-an bay joogaan. Yacni waxaan ka wadaa dagaal xun xun xunaa qabsaday nimankaasi, aad bay u dagaalameen, danab bay ahaayeen. Waxaa weeye niman aad dagaalyahanay ahaayeen, dagaal culus baa lagu soo qaaday, waa lagu shirqoolay, laakiin wixii ka dhintay ha ka dhintee, hadda nolol baan ku ognahay. Isgaarsiintana waa laga gooyey, walow hadda isgaarsiin gaara ay yeelan karaan oo u qarsoon iyaku, maadaama ma arkayse macnihii dowlad ay yihiin. Waxaase la yaab leh, ilaa hadda wax u gurmaday haba yaraatee ma jiro. Dagaalkii ku bilowday 3:45 galabnimo ilaa iyo hadda macnihii duurka raggaasi ku jira oo saq dhexe ay ku dhowdahay, wax loo gurmaday oo ama gurmad u tegay ama u diyaar garaysan ma jiro. Marka wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya waa la shirqoolay iyo wafdigiisii, xaaladiisana meeshaasay maraysaa. Wixii intaasi kusoo kordhana, annaga haddaan nahay bahda warbaahinta SMC oo mar walba idinla wadaagta wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba, walaalayaal, inta Ilaahay uu naga soo ogeysiiyo Rabulciza waan idinla socodsiin doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, firdowsa.